Maxaanku dhahdaa imika halkan fadhida maalintii dhaweedna aan kulannay ee cuqaasha gobolka ka tirsan, hawshan inaa u dhabar adeegteen oo qoladii aad la dhammaysan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Idinku markaa waxaynu u baahan nahay dadkeenna waxa quraynu arrinkan kaga saari karnaa waxa weeye waa inaynu horumarka iyo nabadgelyada ayaana mid walba fura u ah. In hore loo maro waa in nabadgelya jirta. Marka waxaan u baahan nahay cuqaashiinii hawshan gashay qayb weyn ka gala hawshan hawdka magaalada Burco ee gobolka ka taagan, qayb weyn ka gala, barasaabka la soo xidhiidha, aan is aragno qoladeedii wasiirada ahayd.
Xalinta khilaafaadka, ka hortagga khilaafaadka, adkeynta nabadgelyada waarta, daweynta xanuunada muuqda iyo kuwa aan muuqan ee ka hortagga u baahan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa dhammaan cuqoosha iyo jiif caaqiladaba. Waxay nooga warrameen wax fara badan fara badan oo aanaan ogeyn. Waxaanu halkan ka diiwaangelinay waxyaabo fara badan ay noo sheegeen.
Aad baanu u soo dhaweynaynaa saddexdaa maalmood ee xalinta khilaafaadka na lagu siinaya tababarka. Runtii aad iyo aad baanu wax noogu kordhisay sacaadta wasiir barnaamijka aada noo soo qalqaalisay. Haddaanu cuqaasha gobolka nahay aad iyo aad iyo aad baanu uga fahmnay in aanu insha Allah aanu duruus badan baanu ka qaadanay, waana ku shaqaynaynaa insha Allah. Waanu ballan qaadaynaa haddaanu cuqaasha gobolka nahay inaanu wasaaradda la shaqayno, inaanu wasiirka la shaqayno, inaan bara saabka la shaqayno.
Darteed nabadgelyadu waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo kuwa ugu waaweyn. Waxaynu qaabilsannahayna oo ka shaqaynaana waa nabadgelyada. Haddaynu nahay wasaaradda iyo haddaan nahay gobolka iyo haddaan nahay cuqaasha, waxaynu u qaabilsannahay bulshadeenna nabadgelyada adkeynteeda iyo ka shaqaynteeda. Sidaa darteed sidii aynu awalba wada shaqayn jirnayna waynu wada shaqaynaynaa iyo si ka wanaagsan. Arrinkaa tababarkaa saddexdaa cisho soconayana waxaan rajaynayaa inaa wax badan ka faa'iideen.
Maxaanku dhahdaa imika halkan fadhida maalintii dhaweedna aan kulannay ee cuqaasha gobolka ka tirsan, hawshan inaa u dhabar adeegteen oo qoladii aad la dhammaysan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Idinku markaa waxaynu u baahan nahay dadkeenna waxa quraynu arrinkan kaga saari karnaa waxa weeye waa inaynu horumarka iyo nabadgelyada ayaana mid walba fura u ah. In hore loo maro waa in nabadgelya jirta. Marka waxaan u baahan nahay cuqaashiinii hawshan gashay qayb weyn ka gala hawshan hawdka magaalada Burco ee gobolka ka taagan, qayb weyn ka gala, barasaabka la soo xidhiidha, aan is aragno qoladeedii wasiirada ahayd.
Xalinta khilaafaadka, ka hortagga khilaafaadka, adkeynta nabadgelyada waarta, daweynta xanuunada muuqda iyo kuwa aan muuqan ee ka hortagga u baahan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa dhammaan cuqoosha iyo jiif caaqiladaba. Waxay nooga warrameen wax fara badan fara badan oo aanaan ogeyn. Waxaanu halkan ka diiwaangelinay waxyaabo fara badan ay noo sheegeen.
Aad baanu u soo dhaweynaynaa saddexdaa maalmood ee xalinta khilaafaadka na lagu siinaya tababarka. Runtii aad iyo aad baanu wax noogu kordhisay sacaadta wasiir barnaamijka aada noo soo qalqaalisay. Haddaanu cuqaasha gobolka nahay aad iyo aad iyo aad baanu uga fahmnay in aanu insha Allah aanu duruus badan baanu ka qaadanay, waana ku shaqaynaynaa insha Allah. Waanu ballan qaadaynaa haddaanu cuqaasha gobolka nahay inaanu wasaaradda la shaqayno, inaanu wasiirka la shaqayno, inaan bara saabka la shaqayno.
Darteed nabadgelyadu waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo kuwa ugu waaweyn. Waxaynu qaabilsannahayna oo ka shaqaynaana waa nabadgelyada. Haddaynu nahay wasaaradda iyo haddaan nahay gobolka iyo haddaan nahay cuqaasha, waxaynu u qaabilsannahay bulshadeenna nabadgelyada adkeynteeda iyo ka shaqaynteeda. Sidaa darteed sidii aynu awalba wada shaqayn jirnayna waynu wada shaqaynaynaa iyo si ka wanaagsan.
Arrinkaa tababarkaa saddexdaa cisho soconayana waxaan rajaynayaa inaa wax badan ka faa'iideen.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.